Ayaa ahaa ciyaarihii markaa ee ardayda ayaa anagoo markaa Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay Marka iyo Qoryooley iyo kulli dadka ciyaartaasi ayaa waxaan xoogaa aan soo gaaray oo yacni dhamarka sagaalaadaan ahaa maba soo bixi jiran anigoon halkayga gool aanan ku soo ridan.
Koob aan ka hadlaya.
Koob waa soo qaadnay oo marka anagoo tiim ahaanna marka loo fiiriyo magaalada inaan yani u ciyaari jiray marna koox oo maaragtay ee markaa Benson baa la oran jiray.
In badan.
Iyo markii dambena hadda degmo ahaana iyo markaan soo aadaynayna gobollo fara badan mahadiyaa ka gaadhay koox uu madax ka ahaa ninka waxbarashadayda iyo in aan soo gaaro heer jaamacad oonoo mushaharkayga qaato oo aan abaal uga hayo ayaa waxa uu ahaa nin sportisa, Ibraahim Sheekh Cali Xaafid. Iyada waxay tiri, wax kale ii sheega, mise Cali mise idinka, haddaad 1000 jeer igu akhrisaan waxaa rabtaan, Cali meel baan ku hubaa, ma gartaya? Marka waad iga raalli ahaanaysaan haddaad sheeko kale haysaan soo daayay ku tiri. Bes sheekadii saa tiri, khalaas. Marka mar goob ay isugu yimaadeen raggii saaxiibadiisa ahaa ee dumaashida oo ayaga soo faduuliyey bay yidhahdeen, war Calow, hee niyow iska daay, gabar gob ah baad qabtaaye, maxaa dhacay? Intaan isku daynay inaan ku mijaxaabino miinkii bay noo cuskatay, ma gartay? Markaasuu wuxuu yidhi, waan isku hubaa. Markaasuu yidhi, haye, maxaad sugaysaa? Heestii halkaasuu ka bilaabay maartay: shaxda geenya joogta kayma biyaha shubeeniyo ku shakaalan dooxo weli aan shiraba gelin oo shilowga qoortiyo shakaal qabadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeye ama shaaca dunidii adceedoo shin joogtaad sharafteeda leh shankaroon haweenkaay shib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shukriyayaa, shirkaan kaa ammaanaa, sheedaan kaa tilmaamaa, markii aan isla showro sheekaysto keligay. Waa 15 jir shiikh waacani dhalay, sharta laga daboolo laga naaray shaydaan. Markaasuu sii dhaqaajiyey weliba yiri, shaxda geela daaqo shuqda lagu dareershaay meel uu roob shanshada dhigay dhex shibaaxinayo oo shalow barfaysto midib shirinladeedii casarkii shirbay soo aarshabeelinayso oo shucubka kuriskiyo shushub garaara leedaad sharafteeda leedahay. Markaasay wadani shankaroon haweenkaa heesta Cali baa heestaasi, Allah u naxariistee. Hadallo ayaa igaga tagay oo layga hayaa laba. Aniga markaasi waxaan dhihi jiray, wax weliba haddii laysku dayo, haddii layga qaado, waxaanan layga qaadi doonin oo aan ku kalsoonahay fanka iyo macalinimadeydii. Laakiin waxaan ogahay xil sidaan ku iri dhowr jeer ba isoo martay oo si sharci darro iyo si aanan waafaqsanin xataa nidaam dastuuri iyo oo inta maaragtay la yiri maaragtay Dalxa annaga waxa waaye rag maaragtay xoogaa markaasi ayaga siday ugu suurta gashayba oo sidaa maaragtay wixii ayaga ay sameeyeen oo markaa hadda aan gadaal usii raacraacaynin. Laakiin guddoomiye ku-xigeen koowaad baan noqday, kusime madaxweynaan noqday, waxa wasiir baan noqday, yaa baarlamanada adduunka ayaan qeyb li wax ka soo qaatay, baarlamaankii Carabta wax ka aas-aasay, siyaasad meelo fara badan baan runtii iyadana intaan ku jiray ee ii suurtagelisay inaan adduunka meelo fara badan ee qaaradaha shanta mid marka laga reebo Australia ayaan intaasoo dal oo maarata Yurub iyo America iyo Africa iyo Asia ayaan fursad u helay anigoo markaa yani xil maaragtay u haya dalkayga iyo dadkaygana u adeegaya. Anoo jaamacad dhiganayo ayaa jiif iyo cunto iyo laysku kaayi darayay pocket money iyo lacag la-aan. Marka waxbaa nala gashtay soo ma? Marka siyaasaddan inaad mushaar lagu qaato maa 8 sano anaga ka badan ayaan mushaar la-aan shaqaynayni. Waa markay ugu adkeed ee weliba nolosha ee la dhihi karo dadka qaar ee xilka ay ka cararayeen. Ya siyaasadda labaan u kala qaadaya. Marka la yidhaahdo markii ee burburkii u dhacaybo, hal waddo unbaa markaasi furnayd ee wadanka inaad adiga aad dadkaaga dhinac ka raaco. Marka ee ayaga ay ciyaarsiinayaan ayaa laba gabdhood oo aan xusuusto, labada gabdhood oo aan aada u jecelahay, gabadhna waxay ahayd gabdhaha reer Afgoy, maanta Ameerikay ku nooshahay, oo Caashaboola gabar la yidhahdo, iyo gabar kale oo iyadan marka gabar reer Mudug ahayd. Markaas gabar reer Mudug ay tiri, markii hadalka ayaga loogama hormaro, ayaga markiiba soo taag. Markaas ray annagu ha way buraanburtay way markaas waxay kusoo gabagabaysay, allow yaa quraaradka dhigo. Tii kalaa soo bood, iigu celiba abaay ay tiri. Markaas allow yaa quraarad Ka bacdi bash hakaa yidhahda maana cunugaaga ma habaaru haysaa mise waa duciyo haysay? Indha adeeg waa raasumaal ku qabso, qadi maysid, waxba dhowran mayna. Allow dhagaxa soo daadi. Rag ciil cadaab buu ka doortay. Nimaanan warankaada karin warkaada ma karo. Ya balaayo casar waa loo kallahaa. Halkaan hadda meesha iskayd wax dhan qaylshaab ma qado. Halkaan afdaboolan dahab waay. Walaalow ninkii ku yirahda walaal uroona iska dheh, bilaayadii bahdaa ka yarta baargadoonay leedahay. Iimaan Allah uur bixiyo, faatax ku dhashay faatax madiido, waxyoo dhan kulli. Marka meeshan inuu difference culture inuu jiro oo ah culture ku dhisan peace, thaqaafat salaam. Laakiin ninkan samir male. Ninka beere xoola dhaqatada hadduu xoolihiisa uu u waayo waxay cunaan, intuu duulaan uu qaadaya meel allaale meeshuu uga heli karo baad iyo biyo iyo maaragtay iyo meel ay daaqaan ayuu xooggiisa uu ku tegayaa. Ciduu asaga uu galaafan karo iyo ciduu xoog u sheegan karo. Haddii xoolahana lama kala lahaba, maamahasaan ku maqlaayay, ma karta yaa geelaan yaa wato, geelaan yaa iskale shib. Markii la yara waxaa yidhi anaa iskale buu yiri kii sida la sheegayo. Markii dambe sheekooyinkooda marka adiga aad dhegeysatid. Laakiin ninka reer bariga ah wuu ka jiljalcan yahay ninka ee Garow ka dhashay iyo Gaalkacyo ya oo si reer Puntland. Kan waxa waaye waa iska hadalkiisa xataa waa aragtay, boowe, ma garta, boowe, haye boowe. Yani waa kelimad asigoo dhan wixiisoo dhan waxa waaye waa jilaaza. Kan waxa waaye waa walaalkay, maaragtay, in adeerkay iyo waxaas. Xagga marka laga yiraahdo kan janaawkay xataa waxay ku leeyihiin nimankaan waxa weeye janagalahaygii. Yani waxyaabo fara badan oo dadka walaalkay markuu yiraahdo walaalow, ninkii ku yiraahdo walaal uroona iska dhe markuu ku leeyahay waa sidaa mugti. Marka bii'ada iyo Soomaalida, laakiin waxa waaye waxay loogaga dhigaybo kala duwanaanshaha, yani waa multiculture, tanwiic ayuu leeyahay, sida rainbow oo kale maaragtay bashan ee la yiraahdo rainbowga anaga Carabiga qoos qosaxa la yirahdaa, Soomaalidana waxay tirahdaa qaansaroobaad. Quruxda maaragtay, guduud, cad, yellow, green, blue, marka la isku daro dhaqanka, marka sidaasoo kale la isku darana wuu isqurxiyaa. Marka in la yirahdo Soomaalida xoola dhaqata waay keliya, Soomaalida waa dad dagaal badan, Soomaalida waa dad af adag, Soomaalida waa dad dhib badan. So no, Soomaalida haddii dhinacna bii'adaasi oo ayada ay sidaasi ay u ad adag tahay, dee Burco iyo Berberaba isku mid maaha. Markaa sooma ya Boosaaso iyo Garowe isku mid maaha. Dadka ayaa laftirkooda ayaa lagu kala bii'ada ninka meeshuu joogo sida ay tahay ay ka dhigaysaa. Alinsaan yatatabaq calaa xasabi bii'a, yani asaga uu ku nool yahay dabeecaddeedu qaadana. Haddaa habeen iyo maalin adiga aad dagaal meel ka dhacay adiga aad joogtid, ma hurdaysa sooma? Ilna waa kusoo jeedaa, ilna difaacaad ku jirtaa, ma gartay? Marka waxaa waaye iyo nin nabad oo aananba weligiisaba aanan qori xataa shanqartiisa, ma gartay? Anaga marka dadka xoogaa marka reer Muduga iyo waxaan marka la isxifaalinaya waxaa leedahay reer Mudug markuu cunug ugu dhasho iyo reer maaragtay koonfurta. Annaga markay cunug noo dhasho, marka labada markaasaa lagu kala baxaa. Maxaa dhacay? Kan koonfurta ku dhasho waxaa leeyahay, maxaa ku dhashay? Igaara ii dhashay. Aabihe kaane, Allahu akbar, Allahu akbar, dhegtaa looga adimaa cunug muruga. Horta marka u horeyso, warhay, maxaa ku dhashay? Kan igaara ii dhashay lamta kan rag baa ii dhashay, nin rag baa, wiil rag baa ii haye. Kan meesha dhegta looga adimi, kana xabada la maqashiina, ma gartaya? Markabkii maal wado maayadaa sheegtay dhinaca gabadhan waxa waaye waa culus tahay waay, ma gartaya? Ha markabka markuu badda uu ku jiro wax xamul maaragtay oo culus markuu wado ya, yani baddaa sheegto sida asaga uu soo kala maaragtay uu kala dhex maaragtay. Marka waxa waaye ninka xoolo dhaqatada ma maayir ma keeni karo sooma. Wuxuu ku leeyahay nin buu marka uu ximinayaa nin aan meel aan ku habboonin, maalan daraja loo dhiibay oo meeshii marka oo indha adeeg maarata uu ku socdo oo ka bacdi adduunkii uu ku dheelayo, ma laga waalinayo. Markuu kale mujeedaha mootowadowha anidii rabtaan oo kale sabuus ninkii dubta la yaqaan sidii loo cuno kule magta. Adiga haddaa tirahdo ooda dhacameed siday u kala sareeyaan baa loo kala qaadaa, asiga wuxuu kule canjeera siday u kala sareysaa loo kala qaadaa. Isku xigmadii lay gudbinayaan mugta. Canjeera tan kor adigoona qaadin tan hoos ma soo baxsan kartaa? May. Tanna sidoo kale ooda midda kor markaa qaadee tan hoos ugu tegaysaa.